أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Kusoo dhawaada makhaayadda Armaan ayaan caawa ka cashaynaya. Halkaana caawa iska casumay, waa casumanahay. Armaan baa la dhahaa, banaanka ku taallaa, ukaasa magaceeda halkaa ku yaala. Armaan, Armaan baa la dhahaa, xaafadeeday ku taallaa. Nice restaurant, beautiful weeyaan. Yaa ii dirsaday xayeysiinteeda? Nobody. Laakiin waa meel qurux badan, waa imaadaa, waan ka casheeyaa, marmar waan ka qadeeyaa. Inaba caadi maaha. Waxaan idiin sheegayaa asxaabay, iscazuuma. Maanta TikTok baan galay, cabaar baan ku jiray. Marka waxaan usoo galay halkaan inaan casho doonto, inaan soo casheeyo oo casheeyo oo nasto, calm inaan noqdo. Thank you. Okay. Thank you. Inaan casheeyo baa meesha u joogaa. Saxankiyo maran baa hor yaalla, asagiyo cuntalana waan sugayaa. Mar dhowba waxaa la keenayaa adduunyo kala xiran. Kuwiin Kordahab. Mar haddaan TikTok idinku imid, waxaa la idinka rabaa soo dhaweyntii TikTok. Maama Malyuun, gabdhaha u hadashaa, gabdhaha u hada, gabdhuhu hay soo dhaweeyeen. Haddii kale anuu meelahaygana leefleefayaayo, TikTokaygana waan ku dhex jiraya. Laakiin waxaa idin sheegaya, mataqaanaa, ma kala maaranee, ma isxambaarsanaa. Qaayda waa cidlo, dad badan ma joogaan. Marka waxaan sameynayaa, waan kasduubaya base banaankeedaas qurux badan tahay. Waa beautiful garden bay leedahay, inaba caadi maaha. Meel Ilaahay lagu sugo bay leedahay. Kuwiin Kordahab, no, no, hadal maaha, hadal been baa barteen. Baalaha la iska rifaaya. Bambaasa raaxa judha, maqaadan judhay ku taallaa, judhay ku taallaa. TikTok, maasha Allah, wallahi billahi tallahi, stress free buu ahaa maanta, maasha Allah. Waxaase idiin sheegayaa, qofkii iga raadinaya sidii 2018kii iyo 2020kii iyo 2019kii iyo 2017kii, I am change, aad baa isu bedelay. Waxaan sameynaya, mataqaanaa, wax danta iigu jirto, sida inaan maqaadaana kula joogo oo cunto fiican ka cunayo, wixii lamida mooyaane karaamo iyo dagaal midna kuma jiro. Okay, TikToka maantayto waxyaalo badan baan ka barta. Maanta waxaan bartay qof kaamirada kasoo hadlaaya hadduu kusoo waco sida loo tuuro maantaan barta. Wax badan oo programya kole waa lasoo duubaya, waa soo geli doonaa. Laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo programyo, inaan ka sameeyo TikToka. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jira, haddaa isoo dhaweysaan, idinkay idin roon tahay ama idinkay xornimadeeda iskale, khasab ma ahan. Laakiin waxaan idiin sheegaa in haddii aada isoo dhaweysaan oo TikTok igu soo dhaweysaan iyo haddii kaleba, aniga TikTok waa soo gala mar walbana. Waxa dantiina ah waan ka sheekeynaya, haddaa qaadanaysan iyo haddayna qaadanayba. Okay. Halkaa la ii dhigdhigay yarba, halkaa lasoo dhigdhigay salad iyo basal iyo spicy iyo waxbaa meesha la keena. Wixii waaweynaana waa sugaynaa. Basal kululaa ma jecli aniga, basal ma cuno. So waxaan sameynaynaa programyo badan. Programyadaas waxaan ka dhigaynaa maalin, waxaan ka dhiganaynaa insha Allah early baan la 3 saac, 4 saac oo kale ka hor baa idiin soo gelinaya inaan waqtigaas soo gelayo, inaan horta ka sheekayna maalin dhibaatadeena iyo jabkeena, maalin inaan ka sheekayno jacaylkeena iyo waagii raggu ina shukaansan jiray, gabdhaha hadda ku jira oo la shukaansadaa inta iyada ka bixisay waagii la shukaansan jiray.
Isdhaydhayno, saa iska siisiino. Mar waxaan ka sheekaynaynaa farxad, reemaa iska tumanaynaa, waa ciyaaraynaa, waa qoslaynaa. Gabar walbaba intay shaaheeda iyo bunkeeda iyo xalwadeeda iyo diriceeda soo gashto, gurigeeda soo fadhiisato, bay fun qaadanaysaa, ay happy noqonaysaa. Okay, mar waxaan samaynaynaa inaan waxyaalaha seriouska ka sheekayno, sida aan siyaasadda oo kale, hadday dadku noogu jiraan oo kale, gabdhaha siyaasadda ku jira sidaan u garab istaagi lahayn, siday ugu hiilin lahayn. Waxaasoo dhan baa mar u baahannahay. Okay, mar waxaan u baahannahay waxyaalaha qaldan oo dumar haddaan nahay aan ku qaldannahay, sidaan isaga wacyigelin lahayn oo isugu sheegi lahayn oo u dhihi lahayn waxaas waa ku qaldannahay, waxaasna waa nalooga qaldan yahay, ilaa annaga ruuxeenu qalad baynu leenahay. Okay, taasna waa taas. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa schedule, maalmaan u samaynayaa gaara. Maalmahaas aan sameeyey baan waxaan soo gelinaynaa oo maalin heble waa waxaas, waa timekaas iyo timekaas. Maalin heble timeka waa dhihi kartaan, "Maama, timekaas naga bedel, waxaasaana haysta." Codsiga waa la idin fulinayaa, codsi la-aan ma jirto. Choiceka idinkaa iskale. Xaliye maantaan ka hadlay. Xaliye dumar hadduu diiday, madabuu u socdaaba ayan. Dumar wax ka wanaagsan ma jiraan. Dumar iyo rag Allah isu abuuray. Marka wixii Alla isu abuuray haddii la diido, xaggee ragga loo wadaa? Madabaa ragga loo wadaa? Haddaan buuranahay, haddaan dhumanahay, haddaan madownahay, haddaan cadnahay, haddaan iscadayno, haddaan gaabanahay, haddaan dheernahay, diamond baan nahay. Maadaama aan diamond nahayna, yaan diamond nahay? Ragga. Ragguna hadduu buuran yahay, hadduu dhuuban yahay, hadduu madow yahay, hadduu caato yahay, hadduu waxaysto, hadduu qatan yahay, kulligood anagu diamond noo yahay. Marka inagii Alla isu keen abuuray garanay, ninkan dumarkii caayay oo raggii caayay oo ninkii reer dhaqanaya daanyeer ka dhigay oo ninkii gabadh shukaansanaya daanyeer ka dhigay, ragga ma daba u wadaa? Marka ilaa hadduu dumar u diiday, daba u wadaayo. Idinkusa ma ku raacsantihiin daba ina aadaan? Taasna waa su-aal meesha ku jirta. In badan baa Xaliye ka aamusay arrintiisa, way ballaaratay hadda inuu gabdhihii caayo oo baraha bulshada ku caayo oo heblaayaa buuran oo heblaa. Haddaan buuranahay, annagaa buuran. Haddaan dhuubanahay, annagaa dhuuban. Haddaan taqaana cadnahay, annagaa cad. Haddaan is caddayno, lacagteeda isku caddaynaa, nine your money. So haddii nin aan ka qaadano, caqligaygaan ku gaarin. Hadduu nin noo garto, weligood baa laysa siin jiray. Haddaan anagu shilinka iyaga rag siino, waa okay. Laakiin adiga baan waxaan rabaa, xaggee ragga u wadaa? Meesha hallowsano adigu ku jirtid miyaa ragga u wadaa? Raggase inta kugu raacsan dee dabada ha doonteen. Annagu gabdhaha inta wanaagsan mar walba waa loo baahan yahay. Waa anoo Queen Kordahab cashaan ka dhigaya caawa. Cashadana waa idiin soo duubaya. Lagama sheekeyn karo meeshaa fadhiyo. Jawi macaan baa ku jira oo qurux badan. Armaan baa la dhahaa restaurantigaan fadhiyo. Armaan buildingkaasa kasoo horjeeda, laamigay saaran tahay. Waa meel aada u qurux badan. Waxaan idin leeyahay restaurant beautiful aan fadhiyaa. Dad ma lahan because waa maqaariibtii, hadhowba cashada loo imaanaya. Dad isjecel baa yimaada, lamaanayaal baa soo gala. Aniga tawyaa ila socda, kolle qof baa ila socday, kolle yaa ila socda. Aniga nin baa miyaa ila socda mise qofka dumar baa ila socda? Yaa kuu sheegaya? Kolle meeshaan lamaanaa yimaada, meeshaan lamaanaa yimaada. Queen Kordahab oo kabtaan ka shidan maanta oo dhan baan TikTok ka hadlaayay. Waxaan rabaa inaan cunto isla dhaco. Hadda waxay baan loo soo hormariyey, cuntadiina waa sugaynaa. Waa anoo Queen MMS ah oo idin leh I love you so much. In yaroo cashadaana waa idiin soo duubayaa, gadaal baan kaga soo darayaa, gadaal ka daawo. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashadii waatan, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Cashadii, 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 cashadii inaba caadi ma aha. Nankii baan sii saartay. Inaba hoosna wuu ka baxayaa, dabkii baa kaga jira hoos, hoosna wuu ka baxayaa, halkaasuu kuu saaran yahay. Inaba caadi ma aha. Okay, biyihii baa la keenayaa, juuskii waa kana. Okay, inaba caadi ma aha. Armaan baa la dhahaa, Armaan Restaurant. Armaan Restaurant. So cashadii wataasaa. Waa idiin sheegay inaan cashaynayo.
Cabitaankayga waa kanaa. Haye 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 haye. Banaanka makhaayaduna waa kana, saana u egyahay. Waa meel aada u qurux badan oo beautiful ah, inaba caadi ma aha, saana u qurux badan tahay. Haaha, beautiful wey. Maqaayadda magaceeduna waa kaasa, Armaan baa la dhahaa. Kaala imow kacashe jacayl haddaad jilaysid, lamaanahaaga soo kaxayso. Waa meel Ilaahay lagu sugo. Dee waxaa idin leeyahay waa cashaynaynaaye, casho wanaagsan.